صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawo waa jimco. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Sidoo kaleeto aan badina ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hana iloobin inaa usii sheergaraysid ehelkaagiyo asxaabtaada, siday ayagana ugu saliyaan ee adigana aa ajar uga heshid. Maalinta jimcaha iyo haweenka jimcahaba aan badina ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta jimcaha maalin kheyr badan waaye, marka aan ka faa-iideysana kheyrkeeda. Kalena ha iloowina inaa akhrisataan Suuratul Kahf. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay dhammaantiina. Waxaan idiin wada rajeynayaa in aad wada caafimaad qabtiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalaha cusub channelka kusoo biiray, waxaan idin leeyahay aad ayaa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Waxaana rajeynayaa inaa wax badan ka heli doontiin, wax badanna ka faa-iideysan doontaan, insha Allah. Walaal, hadduu videogan videogii kuugu horeey uu yahay ama channelka marka ugu horeeya ee aragtay, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waa mahadsantihiin dhammaantiina commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina. Marnaba ha iga joojinina, anigana mahadcelinta marnaba kama daalayay. Dhiirigelintiina waxay ii sameyneysaa inaan hore usii socdo, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa, walaalahayga, casiir. Codkeygana karaali naqda, xoogaa yar waa yar hargabeysanaya. Labadan ber video mana idiin soo dhigin, karaali naqda ayadana, insha Allah. Anagana waxaa waaye shaydaana xanuunsanin, alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waxaa noo wadaa cabitaan oo aad iyo aad u macaan badan. Hadeertan waa kuleel, marka waxyaabo waxaa u baahanahay jirka qaboojinayo oo aadna u macaan badan inaad cabtid. Marka insha Allah waxaa noo wadaa, sidaa meeshaan ugu jeedin, waxaan ku haystaa waa cambe. Cambaha waxaan barafka ayaan geliyey. Hadda inta aan kaamirada bilaabin ka hor ayaa soo bixiyey, nus saac ka hor, adi ilaa hal saac ilaa nus saac oo maleyna ayaan soo saaray. Kadibna qubka ayaa kasoo fiiqay, hal xaba isa qabto ayuu ahay. Marka insha Allah waa soo jarjaray, sidaan ayaa kasoo dhigay. Meeshaan waxaa ku haystaa sokor, sokortana qiyaastaada waay. Meeshaan waxaa ku haystaa jalaato, jalaato vanilia ayaa ku haystaa. Adiga nooca la noocaad rabtid, laakiin vaniliyada ayaa ku mac. Meeshaan waxaa ku haystaa waa biyo iyo baraf aan isku soo dhex daray. Meeshaan waxaa ku haystaa caano mac. Caanahan hadaayasina caano booro ayaa isticmaali kartaa. Meeshaan waxaa ku haystaa yogurt. Meeshaan waxaa ku haystaa wax yariis cusbo. Maxaa dhehaysin xabsi, maxaa cabitaan maa cusbo lagu daraa? Laakiin maadaama waxaan oo dhan macaan yahay, cusbadana waa loo baahan yahay, dhadhan yar ayay siinaysaa. Marka ugu horeeyo waxaan ku bilaabayaa hadeertaan waa cusbada. Sheyga ugu horeeya aan ku bilaaba waa cusbada. Waa wax yar, far iyo suul, wax badan ma ahan. Marka hadeertaan waxaan ku darayaa maangihii. Mar walbana mashiinka soo kaaga halaabin, waxaa sameyneysaa wax jilcan hoos mari, kadib barafka iyo waxyaabahaas ku dar, insha Allah. Waxaan sameynayaa hadeertaan waxaan ku darayaa sokorta. Sokorta waxaan sameynaya xoogaa ayaa ku darayaa, gadaal ayaa haddii macaankiisa uu igu yaryahay kadib ayaa ku darsanaya. Kulli ma ku wada daraayay, saas igula socda. Haaf ayaan ku darayaa, haafkan ayaa ka reebay, sidaa ujeediin weli wax badanaa ka reebay. Waa kay. Hadeertaan waxaan maraynaa sokortii, cambihii iyo cusbadii. Hadeertaan waxaan ku darayaa biyihii iyo barafkii. Waxaa kaloo ku darayaa caanaha, waa caano caadiga. Inta ku jirta dhan waan ku shubay, inkastoo caano badan aan u baahnayn maadaama caanooyin badan aan isticmaalooyo. Hadeertaan waxaan ku darayaa dhowr qaando oo yogurt ah. Bismillah. Yogurtka markii aad ku shiidaysid cambaha Aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Haddaa milkshake sameysanaysid, mar walba yogurt ku dar. Yogurtka xoogaa yar dhanaan ayuu leeyahay. Markii wixii aa macaaneysid, dhanaankaaseti ayaa kaa jibinayo, macaan aad u macaan badan ayuu ku siinaya. Hadeertaan waxaan sameynaya, intii ayaa isku walaaqaya. Waa ujeedin. Mar walbo aad cabitaanadan camal aa shiidaysidne, waxaan kula tali lahaa inaa mar walbo barafka ah u badsatid, sida uu qaboow aad u noqdo. Haddaa marna cabitaanka barafka ku badisid, macaan ayuu sii naqanayaa. Hadeertaan waxaan ku darayaa xoogaa biyo. Jalaatadii ayaa dhalaashay, kuleel xoog badan ayaa jiro, saas darteed inta yar ama mashquulay ayaa haddana jalaatadii dhalaashay. Marka waa kaay. Hadeertaan waxaa sameynayaa, waan shiidayaa. Marka makiinada kheyladeed ma idiin rabi, xoogaa markuu shiidmaayo ayaan idin tusaa. Waa kana walaalahay, wuu shiidmayaa. Waxaa la rabaa si fiican inuu u shiidmo. Hadeertaan waa ujeediin, cabaar wuu soo shiidmay, weli intaan ayaa kasii shiidayaa si fiican. Markuu isku shiidmo oo wax dhan, cambihii, jalaatadii, caanooyinkii dhan ee isdhexgalaan, sokortii ayaan waxaan sameynaya xoogaa dhadhaminayaa. Haddii sokorta ku yartahay, sokor ayaa ku dara. Hadday ku filan tahayna waa okay. Waan idin la socodsiinaya. Maasha Allah, waa kana. Waxaan kusoo daray sokortii, inta kalena waa ku daray, xoogaa way igu yaraatay, laakiin sokorta dooq waaye. Hadeertaan waxaan sameynaya, waxaan idin tusinaya sida weelasha aan ugu kala shushubanayo. Ila socdo. Maasha Allah, hadeertaanitin waxaan kusoo shubayaa garaafada iyo koobabka. Marka waxaan idin tusinayaa koobabka, saddex koobood waaye iyo hal garaafo ayaan ku shubayaa. Koobkaneeti weyn iyo koob yariis ah iyo koob dhexdhexaad ayaan ku shubayaa. Waa ila arki doontiin. Xoogaa yarna waxaan ku qurxinayaa cambaha qubkiisa iyo faroolo. Marka bikeerigaas yariiska waxaan ugu shubay in aan dhadhamiyo cabitaanka oo aan idiin sheego dhadhankiisa sida uu kusoo baxay. Ma laga sheekeyn karo, caadi ma ahan, anaa idinka hubo. Insha Allah baroowe. Sidoo kale qubka cambaha ayaa waxaan yeel, waa duuba, jab camba dhexda ka geliye. Hada kan faroolaa saaraya, inkastoo gudaha uu iga galgalay, sida aan rabay ma naqanin, laakiin saan xitaa qurxis le loo baahan yahay. Marka insha Allah hadeertaan waxaan sameynayaa, kuwaan ayaa soo dhaweynaya. Midka qubka kale waa kaas, saasoo quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kan afkiisa ayaa aada u weyn. Bismillaah, hadda waa dhadhaminaya. Caadi ma ahan, innaba ma laga sheekeyn karo alaabtaneeti, innaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Qalbigay kuu qaboojinay, maskaxdana qacay kaaga siinay. Kafeya maskax qacsiya haddii maqli jirteen yaa. Cabitaankaneetina maasha Allah, qabowga horta xilliga kuleelaha wuu u fiican yahay, aada u qabow badan yahay. Haddii ay ka heshiin, fadlan like saara. Haddii aa ra'yi wadatiin, commentiga iigu dhaafa. Sidoo kaleeto ehelkiina iyo asxaabtiina nala share gareeya. Inta aa videogan lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi.